Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa xalay ku hoyday badi hogaamiyeyaasha mucaaradka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli halkaasi la filayo maanta in uu gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gelinka hore ee maanta soo dhoweyn aad u diiran loogu sameyn doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Maxay yihiin kulamada gooni-goonida ah ee magaalada Kismaayo ka bilaabmay? Maxaase shirka maanta niska dambe ka furmi doona Kismaayo looga hadli doonaa? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war la yaab leh ka soo saartay shirka magaalada Kismaayo. Wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse oo markaasi ku faagtay Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo guud ahaan wararka ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Muxuu shirkan Kismaayo ka bedeli karaa qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka ah ee 25-ka bishan magaalada Muqdisho ka bilaabanayso? Waa doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka. Haddaba intayna guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa intooda badan waxaa xalay ay ku hoydeen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo badi hogaamiyeyaasha mucaaradka ah ee madasha samata bixinta ayaa halkaasi gaaray shalay, iyadoo maantana halkaasi uu gaari doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi markaasi uu hogaaminayo. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka shirweynaha maanta ayaa markaasi ka socota gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo madaxda ee halkaasi markaasi gaaray ay yeesheen kulamo gooni-gooni ah, ilaa maantana ay soconayaan kulamadaasi gooni-goonida. Shirweynaha maanta furmaya gelinka dambe ayaa waxaa markaasi lagu sii ambaqaadayaa dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho iyo maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Golaha ayaa sidoo kale waxa qorshuhu yahay in shirweynahan ay ku dooran doonaan hoggaan, iyadoo markaasi lagu wado in ay guddoon u doortaan madaxweynihii hore ee markaasi Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha martida loo yahay ee Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale golaha ayaa go'aano ka soo saaraya xaaladda kala guurka dalka, iyadoo durba markaasi la bilaabay ee ka hadalka nooca doorasho ee ka dhanka ah qof iyo cod ee ay wado Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markaasi qaar soo jeediyey in lagu dhawaaqo dhismaha dowlad dhexe haddii dowladda federaaliga ah ay wadahadal doorasho markaasi furan ka hor bisha May 2026, sida ay sheegayaan xogaha markaasi laga helayo magaalada Kismaayo. Inkasta oo siyaasiyiinta mucaaradka qaar ay walaac ka qabaan doorashadii 2022 oo kale, haddana madaxda maamulada ayaa xilligan door bidaya doorasho dadban oo keliya ee markaasi ergada iyo sidoo kale deegaanada oo markaasi in la badiyo. Si kastaba, shirweynahan ayaa qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo cod ee hirgelinteeda ay wado Villa Soomaaliya, xilli dhowaan uu golahu si cad u sheegay in ay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheikh, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday in markaasi wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda gudaha dalka. Golaha ayaa markaasi fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo in ay markaasi adkeeyaan midnimadooda iyo sidoo kale wadajirkooda. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Soomaaliya Wasiir Fartaag ayaa markaasi si la yaab leh uga hadlay shirka Kismaayo hogaamiyeyaasha ka qayb galay, isaga oo weerar qaawan ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiir Fartaag oo isagu soo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland ayaa waxaa markaasi lagu xasuustaa sidii uu markaasi doorka ugu lahaa arrimaha siyaasadda ee Jubbaland, balse hadalkii xalay ka soo yeeray ayaa markaasi noqday mid la yaab ku noqday guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, kadib markii uu fagaaro ka sheegay in wax lala yaabo ay tahay in Axmed Madoobe loogu tago Kismaayo islamarkaana doorasho wax laga weydiiyo, isagoona tusaale usoo qaatay in Axmed Madoobe uu markaasi uu la soo shaqeeyey ama muddo xileedyadooda uu la dhamaystay tan iyo dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo hadda Xasan Sheekh doorkii labaad uu madaxweyne yahay. Wuxuuna markaasi si cad u sheegay.
in Axmed Madoobe aan markaasi laga wareysan karin wax ku saabsan doorasho, islamarkaana ay tahay arrin aan maangal ahayn. Wasiir Fartaag oo waagiisii hore aad ula dhacsanaa nidaamka Axmed Madoobe, balse haatan xulufo la ah Xasan Sheikh ayaa markaasi si adag uga soo horjeedo qorshaha Jubbaland ka socdo iyo shirweynaha, waxaana markaasi ugu baaqay siyaasiyiinta kusii qulqulaysa magaalada Kismaayo in ay ka waantoobaan tallaabooyinka ay markaasi qaadayaan. Wasiir Fartaag ayaa markaasi waxaa lagu eedeyn jiray in uu Jubbaland sax iyo qaladba uu ku taageersanaa, balse hadda maxaa isbedelay? Maxaa bedelay mowqifkiisa? Wasiir Fartaag ayaa markaasi la fahamsan yahay in uu Jubbaland kula dagaashan yahay kursigiisa ee markaasi senatarnimo iyo in uu markaasi kusoo laabto, taas oo markaasi isaga iyo Axmed Madoobe ay isku maandhaafeen. Intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu markaasi ka mid noqday xisbiga UPD ee Xasan Sheikh, taas oo markaasi u suurtagelisay in wasiir laga siiyo xukuumadda Xamse, waana midda haatan uu ku fadhiyo, islamarkaana uu kula dagaalamayo Jubbaland, iyadoo kal hore uu ciidamo markaasi uu ku daabulay qaybo ka mid ah Jubbaland sida Raas Kamboni iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Wasiir Fartaag ayaa hadda u muuqdo mar kasta uu ka hadlayo xaaladda Jubbaland mid si indho la'aana markaasi u weeraro, islamarkaana aan soo xasuusan hadalladiisii 2019 ee uu ku difaacayay Axmed Madoobe, oo sidan oo kale isaga iyo markaasi dowladdii Farmaajo ay isaga hor yimaadeen xilli markaas isaga uu la safnaa Axmed Madoobe. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waan kaaga mahadcelinaynaa. La garee muuqaalkan, sidoo kalena sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada.